Xasuustaa berigii Khaatimo laga sameynayay Taleex in loo diray oo raggii weliba jamaahiirta ay ugu waaweynaa ay tageen Nairobi oo ay kala hadlayeen hay'adaha fadhiyay barka markaa halkaa ee ku saabsanaa waa intayan Xamar loo soo rarinba. Waxaa loo fadhiyey muddo 4-5 bilooda sidii hay'adaha iyo safaaradaha loola kulmi lahaa. Qaabka noocaasa waa bay ka maqan maamulkan inuu qabto. Markay dhacday in la ansixiyey dowladda Waqooyi Bari inay qayb ka tahay maamul goboleedada, waxaad moodaa maamulka inuu isdhigtayba, uu hawadiiba ka baxayba, wax allaala wax waxqabad la yahaba uu dhaqaaqisteydii. Ilaan dhaliisha la sheegaya, wax wanaagsan waa soo qabteen oo dee kumeelgaadhkii iyo hawshii iyo qaabkii doorashadu u dhacday, waxyaaba fara badan wuu qabto wanaagsan. Laakiinse intii dambe xaqiiq marka laga hadlo, dhaliilo fara badan buu ku leeyahay maamulkan iyo raggaa hogaaminaya, madaxweynaha uu weliba ka yahay Cabdiqaadir Cali Fadhiye uu ka yahay, isaga mas'uul ah oo loo doortay. Eg, caqabadahana waa ka mid dowladda federaalku iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa qayb buu ka yahay. Wixii haddayan caddeyn, khaasatan maamulkan maamul curdina weeye, haddaan waxyaabaha horumarineed looba ogolayn, dee dowladda federaalka maxaynu kula shaqaynaynaa? Maxaynu qayb uga nahay dowladaha qaybta ka tirsan? Aynu qaabkaynu ula soconayno haddii la cadaadinayaba maamulkii oo weliba dowladda federaalku cadaadin ku hayso, waa waxyaabaha isweydiinta le, maxaynu qaabkee baynu ula dowladda federaalka ula shaqaynaynaa? Ma waxaynu dad iska jiifaynu ahaanaynaa oo iska sugo un rajo ku noolun baynu noqonaynaa? Rajadii kama soo socoto. Waa in sida aan sheegay waxay ahayd in guddi loo magacaabo, qaababkii hore loo sameeyey maamulada horeba, in guddi loo magacaabo, guddidaasi ay ka xal ka keento in dowladda federaalku waxyaabana dee inagala shaqeynayso, waxna ayna inaga shaqeyno, oo warcad dowladdii ay kusoo warceliso, inkastoo ayna wixii wax siyaasado fara badan ay ku dhex jiraan. Laakiinse guddigii meesha loo maga ama wasiir ha noqdeen ama waxay doonayaan adigu guddi isku jirta in dowladda federaalka loo diray ahayd, laakiin may dhicin, may dhicin. Halkaasuu ka gaabiyey maamulkaasi intii uu ka baxay kumeel gaarka. Hawshaa inuu qabtaabay ahayd, hawshaana in dib loogu soo celiyo. Hadda lafteeda dee way taallaa caqabadihii wax ayaantii dhawada warqadda la qoray, dee warqadda iyo tii ka horreysayba, iyo warqaddii ugu dambeysay ee dee wasiirka arrimaha gudaha ku saxeexan, wasiirka arrimaha gudaha ku saxeexanaa baan u malaynayaa, Xoosh, oo haddii ayba tahayba dee dadkii ugu sarsareeyey, ama wasiirka arrimaha gudaha ama dee madaxweynihii ama ra'iisul wasaarihii ay caqabad ku yihiin, dee waa ayaan daro. Waa in qaab kale loo dhigaa markaa siyaasadda. Waa in maaragtay fikrad kale ay timaadaa meeshii, waa in laga tashado oo layaa war waxyaa caqabadahan baa jire, qaabkeebaa looga bixi karaa?
Walaale, waadan wada dhegaysanay.
Laakiinse
Inanku wuxuu sheegay oo dad gaar ogyihiin in niman mutacalimiina oo deegaanka ay dacwad u gudbiyeen World Bank, waayo madaxda maamulkeenu way qarisay, World Bankana wax dacwada hore uma gudbin. Intaana wuu sheegay, jawaabtana waa sugaynaa buu yidhi, waana inoo maqanta.
Anaa email diray, wax weyna ka dhigaysa. Email waan dirnay, emailka anaa qoray.
Adigo adigu bal naga taga.
Arrinka ayaa qaabilsan arrinka waxaa qaabilsan oo loo doortay soomaha maamulka iyo dadka hogaaminaya Waqooyi Bari hogaaminaya.
What the fuck is he talking about
Hogaanku la hadlayo dadka baabiinine dadka runta u sheego la shaqo.
Iyaga iyagaa qaabilsan inay arrimahan hawshaa galaan. Hawshaas haddii ay ka gaabiyeen, dee in lagu dhaliilo way tahay. Anugu 100% waan taageersanahay maamulka, laakiinse haddana qaabkan hadda ay wax u socdaan dee dhaliishiisa wuu leeyahay, wanaagiisana in la sheego, wuxuu dhaliil ku leeyahayna in la sheego wey.
In adeer In adeer SSC in adeer, horta aad baa u mahadsan tahay sida wax u sheegtay, laakiin hal arrin waa inaa ogaataa: maamulkan sida u fekeraysid, in adeer, rag u fekerayay way ku jiraan, ma garatay? Maamulka hadduu rabo waxa aa sheegaysa oo dhan buu qaban lahaa. Maamul lahaa
Adeer, ho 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 ho.
in laga Shut the hell up, brother. SSCO maamulka wuxuu qabtay inaad waan ku siinayaa.
Ma hadli karaa?
Maamulka wuxuu qabtay inuu bahashii in la dhaleeceeyo ninka United Nationka u shaqeeya. Maamulkan wuxuu qabtay in la dhaleeceeyo oo la maago niman Isaaq oo meesha dowladda federaalka ku jira, la yidhaahdo raggaasaa kada ku jira, La yidhahdo raggaasa wuxuu ka leexanayay mar walba madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud inuu eedda saaro. Eedda qofka ugu weyna iska lehna waa isaga. Haddii aad dhegaysanaysay Laftagareen, wuxuu ku hadlay inaad markuu lahaa 1 milyan buu naga codsanayay mar walba in dib loogu celiyo asaga, haddii kale inuu ka xanibayo maamulada lacagtooda. Awooddaas nin kale weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Marka inaadeer toos lama ataageen Xasan Sheekh Maxamuud, waa laga leexanayay oo dad kalea blameka la saarayay. Dadka shacabkana waxaa loo sheegay in lagu lahaa waan laga dabageenayaa lacagta, hadda kuma jirno, waan laga dabageenayaa. Wasiirka arrimaha gudahana uu soo saaray waraaquu leeyahay markii horeba kuma eedan jirin SSC Waqooyi Bari waxaa la sameeyey 2025-kii, gadaal baan laga daray, hadda kuma Baashi kuma eedan jirin, laakiin doorka soo socda iyo lacagaha la keenaya ku jiraysaa. Waa lugooyo caadiya, ma garatay? Dadka maskaxdooda lagu ciyaaraya. Waxyaabaan ka xanaaqsanaya waxa weeyaan, maxaa maskaxda dadka lagu ciyaaraya? Murdox hadal fiican buu hadal buu sheegay. Wuxuu yidhi dadka marmar qaar waxay kuwa dowladda waxay ku qasban tahay Waqooyi Bari inay dadka been u sheegto oo dadka inaynan kala yaacin, ma garatay, oo been lagu dhaqo. Sidii sheekadii Soomaaliga xasuustay oo ninka markuu gabar shukaansanayo waxaa lagu leeyahay been u sheeg, runna ku dhaq oo kale, ma garatay? Runtii dadkii lagu dhaqi lahaa, dadkii been waa loo sheegay, yes, oo runtii lagu dhaqi lahaa aayo marka taas aniga la yaabana.
Inadeer, horta way jirtaa siyaasaddu, adoo mahadsan, eeg, way jirtaa, waa run, waxyaaba been laga sheegaa way jiraan oo dadka si laysugu hayo. Way jirtaa arrimo noocaas way jiraan, laakiinse tanoo kale dee been lagama sheegi karo.
Sida la isku
Eeg, haddii aad arag tan oo kale been maaha.
Waxaan kugu raacsanay, waan kugu raacsanay inaade.
Waxyaaba dadka laysku Ha, waxyaaba dadka in laysku hayo in been loo sheego way qaarkood waa muhiim oo nabadgelyadooda ku saabsan horumaro way jiraan, laakiinse tan aynu aragno caqabad inay dowladda federaalku madaxdooda ugu sarreeyay kugu tahay, dee qaabka oo dadkiina ay arkayaanba warqado dowladda federaalku soo saarayso, qaab loo yidhaahdo been ha laga sheego oo dee waaba la arkaaye, dadki wayba arkaanba, tan been lagama sheegi karo oo wixii wax waadixa loo baahan yahay oo cad oo inay siyaasad cad inuu la yimaado maamulku uu la yimaado yidhaahdo.
Marka inaad Firi Inaaderow, siyaasadda ugu habboon ee Waqooyi Bari ay qaadan lahayd waxay nimanka siyaasiyiinta ee xukunka isku hayo oo dhanba inaan dhexdhexaad ka taagnaano. Taasaa ugu habbooneed inaadeer, in siyaasadda dhexda ka fadhiisanno, raggaas oo dhanba aan bahashii shaqo aanu ku lahayn, sababtoo ah waxaan rabnaa cadow inaan yeelanana ma doonayno, ma garat? Saaxiibo badan baan rabnaa inaan yeelanno. Sidee ugu yeelanaysa saaxiibo badan? Inaaba shib ka aamusid siyaasadda localka ah oo dhanba, federaalka, waxaas oo dhanba inaad ka aamusid, inaad murashax inaad sheegan, inaan dhihin ninkaasa aniga u codanaya, codkayga siinaya. Soomada garan? Waxay ahayd inaan dhexdhexaad ka taagnaano. Haddaan dhexdhexaad ka taagnaan lahayn, maanta waxaa nagu dhacay oo dhan naguma dhici lahayn. Jaanisyo 100 jaanis baanu soo maray inaad era xuquuqdayni aan ku baashii ku soo ceshan lahayn.
Codka shacato
Waana la dhaafiyey inaadeer, waana la dhaafiyey.
In adeerow, markaasna marmarsiiyo waxaa lagaaga dhigi lahaa daacad ma tihid. Marka anyway, hadda maadaama gaashaamo buursi aan isla nahay dowladda federaalka, annaga kama rabno qodo kale oo dee xaqdara ah.
Waa
Wixiina loogu talagalay maamul markii lagu dhahayo, dee maamulkaaga waan u jeednaa maamul dhisan inuu yahay, mandate haysto, sharciyad ka jirto, laakiin maxaa hagardaamada intaa la eg? Waree, dalkaaga abaar baa ku jirtay. Haye, meeshan maamulka kale oo halka gobol ka jira la siinayay, maxaa la yidhahda, qoondadooda. Waay marka adiga lagu siin waayo? Waxaa jira siyaasiyiin reer Waqooyi Bari u dhashay oo always bulshada jahwareeriyo oo dowladda federaalka jooga, kuwaasoo shalay ku hadaaqi jiray qoondada soo socota bisha labaad 2026-ka waanu ku jirnaa. Maxay hadda bulshada reer Waqooyi Bari u qancin waayeen? Taada kale, doodaha qaar dadka afka dowladda agtingareeya inay ku hadlaan, ilma adeerayaalo, doodaha qaar iska ilaaliya, waayo annaga reer Waqooyi Bari baana ma nihin mabaadii kale ma aaminsanin.
Ka Puntland baanan aaminsanayn, ka reer waqooyi bari maxaa la reer waqooyi galbeed baanan aaminsanayn. Dad reer waqooyi bari abtirkooda yahay baanu nahay. Marka suu doodan ay u qurux badnaato, waxa aanu ka hadlaynana ay masiirkeena ay tahay, maxaa xilligan ku soo beegi karaa, maadaama aan gaashaamo buursi isla nahay, maxaa xilligan ku soo beegi kara qoondadiina loogu talagalay shiisa iyo hiisa inay ku dhammaato?
Yaa jawaabaya?
Eed warsansi, eed warsansi. Qofka muud maanta waa hadlaysa, warsansi, eed warsansi.
Ikaad inaad Sharaftii inaad
Ma joogtaa eedo?
Sara qaado eedo ama odayaasha
Warsanay qaadanayaan, laakiin sharafta kelmad baan ku odhanaya. Sharafta inaadeen oo lacagtan laga reebay hadda maamulka waqooyi bari ee ah horumarinta mashaariicda waa khalad, waa edeb daro. 100 jeer baan ku celinay. Waxa weeye waa ujeedo kale. Wixii hore oo dhan haddii loogu samreeyey, war aanu gaadhno maamulka mandate ha helo oo sharciyad ha helo. Inaad tan waa khalad, waana waxa hadda madaxweynuhu ku maqan yahay. Waa arkaynaa meeshay tagto, meesha ay tagto. Wixii ma maqashay, ma maqashay? Qaaday, qaaday, qaaday ka dhig, waa u ceeb.
Madaxweynaha bajetka hadda loo soo bandhigayaanu ka warhaynaa in lagu yiri rag Jabuuti joogo ee nimankii lasoo xirxiray kolka iyo korka maa la dhahaa something ku jiray, rag saraakiil ah in la rabo in la sii daayo, lagu xiro qoondadayada. We already know it. Taasna waan oga xukuumadda maanta jirta oo fashilka ku fadhida oo bulshada nacaybka inta ay traumaga ka bixi lahaayeen jahwareerin nacayb ku kobcinaysay, waa uga digaynaa.
Maya, sheeka weyn inaad
Dadkii mud may galeen.
Shariifa, Shariifa, sheekadaas
Suga waryaa ninkaan naga iga qaba ama iga qabada.
Waxaa laynaguma odhan kare Siyaalo kale waxay inooga xaniman yihiin, aynu gaar isu wareysano.
Muud gala deero.
Waxaa idinaguma odhan kartee, dad masaakiina ma nihine.
Gala Muud gala, may sugan yidhi sadaba.
Gabdhaha u daayo, gabdhaha u daayo.
Fiisa hadla maanta baa fadhiya hal saac.
Maya, qaata ilmaha reer raalli ahaada, Qaata.
Ayaa deero. Ayaa deer muddax maasan tahay. Horta waan salaamay. Annaga waxaa ka hadli jirnay topiga kusoo noqon doona gadaalkaas dambe. Annaga waxaa ahayn dadkii kow ka hadlaya, dhahay maxaabiis baa lasii daynaya, waa waray before electionkii. Haddaa xasuusatiin, tiimkeena naftarkeena ahayn halkan fadhinay, idinka taageersan maamulkan halkan fadhiya, idinka naftarkiina ahayd ma dhiceyso, lama sameynayo, been baa foofinaysiin. And then after 2 mise 3 months intuu in yar Xasan iman ka horna
No, qolka waa qol Puntlander oo isqarinaya, motherfucker raatiin all of you. Wallahi alcadiim waa qof Puntland
Inaadan cayda jooji. Inaadan fiiri, inaadan, shame on you, shame on you, walaalo, shame on you. Waa dadkii SNM weeyaan, waa caruurtii SNM, walaalo, shame on you.
Sharafta
Ay, macan baa sheexan
Shame on you.
Siyaara u sheegay.
way macan baa
Siyaara u sheegay.
Annaga propagandadii ama iisha waa dhammaatay.
I'm sorry.
Haddaadan doodi karin madasha ha imaanin, sweetheart.
Wallah. Anu maanta dhawaa dhahay wiilka daaya.
Wallahi Siyaara u sheegay, wallahi waxaa ku lahaa ninkan Puntland buu soo
Wallaahi. Wuu garanaya codka shacabka.
Hooyo caygana iska daa, please, inaadeer.
Ani walaa caawa igu horeysa xataa sharafta usoo sharafta u sheegay, waxaa ku dhahay qofka maxaa waaye yani oo daaya wiilka dhahayaba.
Puntland buu kusoo laabanaya, Puntland buu kusoo laabanaya. Ninka waa nin ku khafiifa Puntland ku soconaa.
Fiirihi, anaga waxaa ka sheekeen codka shacabka inta hadalkeena ilaaweyn, waxaa ka sheekeennay in maxaabiisna laga sii dayn doono. Waxay ahayd 4 bilood oo ka doodi jirna, waa waray maxaabiis lasii daynaya.
Ire Ma laguma maqlay? Ma waqti dambe kuu taha?
Maxaabiis
Ma lagu maqla adeer? Mise waa aniga xaggayga talo?
Hadda ma la maqlo? Hadda ma maqlayaa?
Ha, hadda ha.
Okay, maxaabiista ka hadli jirnay.
Caadi aan maqlaa aniga.
Ha, okay, maxaabiista ka hadli jirnay iyadoona dhoweyn oo dadku yacni marka ugu horeysa usoo baxday waa sugnay iyo waa hubsanay, haa way jirta. Markii loo soo hubiyey miidiyaha dhignay, waa hilmaano, waa nahnay maxaabiistaas aan laa sii deynin, dadkan maxaabiis kaloo sii doonaya. Waxaa la yidhi kii hore markay oo la siinayay Xamse, waxaa la yidhi oh waxaa lagu bedeshtay, ma aqaan waxaa lagu bedeshtay Xamse, waa 25 kuwa kale loo diyaarinayay. Xasan waa ogeen, Xasan iyo waxa laisku xiray maxaabiisteena, waa diideen. Dadkan oo dhan naga soo horjeesteen, saasoo kale lagu dhihi ma jirto, ma dhaceyso, ilaahay markii last minutekii uu naftarkiisa Xasan ka dhex yiraahday baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisii, nimanka Soomaali weeye, soo daaya, naagana kusoo dara. Afkiisa ka dhahay Xasan baa ixtiraafay, afkiisa ka sheegay. Isla tiimkiina ahayd dafirayseen. Okay, maanta waxaa taagan in niman Jabuutiyaan ah la sii daayay, maxaabiis Jabuutiyaana la sii daayay oo la ogyahay oo haddana la dafirayo, laakiin haddana after maalmo kadib iska kaligeed iska qarxayso, imanayso, qarxayso, soo baxayso la oo miyaa maan u maleynaysaan dhacayso.
Whatever, aniga hadda taas ma warhayi, waa soo hubsanaya, laakiin dad la huba hadday noo sheegeen waa clear, waa la huba weyn, way dhamaatay. Aniga
Calamsaarka dartiisa loo sii daayay inaad
may anaka Jabuuti fiiri walaal, Jabuutina ninkii maaha miya hubka noo soo daldalayay? Maxay tahay siyaasadda hadda markii iska soo baraajismatay oo laleeyahay oo xiriir baa la gelinaa qofka, xataa xiriirkiisa waxba laga faa'iida, waxba laga helaa, wax Jabuuti naga soo gelay ma jirto. Dacwadaheenii waxayna dhow waa la freeze garay because of ayaga iyo ninkan iyo ninkan, ninka ku dhex ooyay meesha. Waxii oo dhan oo dhacaa ka sheekeynaynay horay tage tage, ma fahamteen? Maanta waxaa taaganahay in ninkii naftarkiisa saxaafigeena ugu weynaa yidhaahdo qoondooyinka la bixin jiray waxaa loo bixiyaa gobol ahaan, looma bixiyo maamul ahaan. Fiiri, gobol basta oo 18-ka gobolka oo Soomaaliya ku taalo maxay helaan qoondadooda, except annaka ma helno, waan laga reeb, waan laga qaatay, waa loo reebay, waxaa qaatay dadka kala qayqaybsaday aanan naqaanin yay yihiin, laakiin qoondo ahaan waxaa loo qaybsaday as a gobol, ma fahamteen? Marka oo la qaybinayo looma qaybin marka maamul ahaan. So already waxa ay ayagu maamulka oo hadda isku sheegayaan ay marba raaqo soo saarayaan oo marba lagu leeyahay waxbaa tihiin, marna lagu leeyahay disputekii ah 2023 oo dagaalkii socda ka baxna lagu leeyahay maanta oo shaki baa niya keeni jira. Ninkana leeyahay annaka United Nation ka fadhiya oo la waaya xataa qof weydiiso dowladda Soomaaliya ku dhahay hay'adda dowladda Soomaaliya United Nationka dee annagoo xiriir toosan lama nihin, maamul goboleed Soomaaliya hoos maan ahayn, dowladda Soomaaliya noo doodi lahayd bay ahayd, ma fahamteen? May ka hadlin, may ka soo saarin, whatever, waxbaa isku dhex bujuqsan, waxbaa isku dhex malmaluuqsan, wax doonayna siinin. No, anigu pointiga ugu muhiimsan aan kusoo laabanay waxa weeye, ta ugu muhiimsan, annaka maamulkeena ye iyo ciidankeena lacagihiisa iyo dadkeena waxay sameynayaan saarsaarayno oo annagu samaysanay, libitiisa ma siinayno Xasan Dameer iyo tiimkiisa. Annaka dadkiina noo dhintay, wiilashana furimta noo fadhiya 3 years without mushaharka annaka siino. Danu ma dhahay Xasan Dameeraa siiyo, ma siinayo ma siinayo libinta asaga anaa leh, annagaa keensana waxayna dadka meesha noo fadhiya annaka tacabkeena weeyaan iyo daalkeena annaga ku dadaalnay. Dowladda nama caawin, cidna nama caawin. So dadka ininku waxay leedihiin oo samaysateen xooggiina ku keensateen libintiisa dad oo kaleeto le oodan garanaynin oo 1500 kilomitr ku dhexeyso oo kulligood way yihiin wada Al-Shabaab, xuquuqdiina ha siinina, libintiina ha siinina. That's it. Waxa annaga keensanaa keensanay, ma siinayno dad kale.
Ah, ma arrinka
Insha Allah.
Warsame ku socon.
Warsan warsan inaa warsan la siiyo.
Arrinka horta dee maya Mucaaradkuna wuu jiraa horta. Dee wixii waxaad kasoo bilowdaan waxii wax waqti hore dhacay ilaa iyo xilligii nimanka maxaabiista la sii
Walaal SC fiiri, waxaa xasuusinaya dadka waxaasoo kale nagu dhaheen, andan runay soo baxday markii dambe, annan saan hadda tan nagu qabsadeen, andan haddana hadhatay run bay soo baxaysa, ma fahamtay? Maxaabiista waa loo bedelay wiilashana anaga dhakhtarkooda saddex dad oo dhaawaca naga dhex dhintay, ku dhex dhintay jeelka Hargeysa, way nagu soo daan waayeen. Marka dhaawacooda baktiyay aa bedelanayn aad dhiibaynay waa loo dhigi waay annagana kuween noo soo dhiib.
Saaray walaal hadda waxaa la yidhi qoondada haddaa rabtaan maxaabiista ha la sii daayo, waxa lagu xidhay taas weeyaan. Runtana waa xanuun, ma garatay?
Inaadan nalama siinay qoodada, runtaan kuu sheegayaaye, weligeenba xitaa haddaanu sii dayno lacagtaas waa ku daysay, ma garatay? Waxaa la yidhi horta xadiis baa jira: laa yuldiqu almu'min min juxrin maratayn. Ninka muuminka maska ma qaniino isla godkii laba mar, ma garatay? Marka inaadeer Xasan Sheekh Maxamuud siduu loola dhaqmayo we already see, waan ognahay, we already see, waan og aragtideenna dhinaca dowladda federaalka in xoogaha reserve inaan sameyno weeyaan oo annaga aan isku laabano oo dhexdhexaad aan ka tagnaano waxaa ka socda meeshaas. Arrinta labaad, waxaa la rabaa dadkii madaxweynaha Waqooyi Bari iyo maamulka Waqooyi Bari inay dadkii si fiican ula fadhiistaan, aragti toos ah la qaato, meeshii la aadi lahaa, sidii loola dhaqmi lahaa, waxyaabaha adduunka ka dhacaya, siyaasadan socota ee Soomaaliya ka socota, in dadkii lala fadhiisto weeye, dib lagu loola fadhiisto oo runta loo sheego. Riyaal waxaan rabnaa inaan annaka dhexdeena in aan runta isu sheegno dhexdeena. Maalin walba been dadka in lagu akhriyo maaha. Arrinta kale inaadeer, waad maqlaysay meelaha diyaaradaha maraan waa hawadeena annaga, ceelkeena, meeshii shidaalka wuxuu ku jiraa dhulkeena annaga, khayraadkeena, baddeena waa dhulkeena, is in our land.
Teena inaan dhisano soo maaha? Dadkeeni inaan anag la hadalno soo maaha? Inaan dib u jeesano oo annaga isu jeesano weeyaan. Waanu aragnay dowladda federaalka si lana dhaqmayso, meeshayna wadona waan ognahay. Inaan dadkeena realityga runteena u sheegno weeyaan. Qofkii qaadan lahaa qaada. Warsane, ma qaadanaysaa inaader? Sharafta daala qaado inaader, u soco.
Maya, waa mahadsanta inaadeer. Mulduxna aan siino, inamada kalena aan siino. Anigu niyahow maamulkeena waa jiraa, wuuna jiraya, wuuna jiri doonaa, laakiin markii la isla hadlayo oo la isla garamayo, walaal, waxaad igu qancin lahayd la imow. Dacaayadaha iyo brobagandada iyo waxyaalaha Xasan Sheikh kuu soo dhiibay, SNM waxaa ka soo baratay, is over. Dacaayadihii, traumagii, abaabulkii fawaaxishka ahaa, habdhaqankii sidii, maxaa la yidhaahdaa, SNM-ta oo kale u dhaqmi jirteen oo dhihi jirteen talada garaadada ha laga waxeeyo, maxaa la yidhaahdaa, daaqadaha looga boodo, wax sidan la dhaho ma jirto, uu aa anooye albaabka ii xira, waa dhammaatay crocodile tearkii. Anigu maanta maamul Waqooyi Bari la dhaho, shalay Qaatumaan dhistay, waxaa tiri dhulballaarsi baa socoto. Nacamta bulla baan ku iri. Waxaa tiri siyaasiyo weliba specially ragga qawdhan ku jiro, bidhaan ku jiro, timcadda ku jiro, alaysa minkum rajulu rashiid? Meeye idin meeye walaalayaal? Shalay waa lidinka fadhiisan waaye, waa lidinka fadhiisan waayey. Maalin walba brobagandad miidiyaha noo marinayseen, waxaad nagu jahawareerinayseen bisha labaad qoondadii loogu talagalay waa la helayaa. Aqliyaadkeena inaad caydaanna waa laga qurux badan yahay niyaho. Marka waxaa idin leenahay hamhamti waa dhammaatay. Waa ognahay maamulka shalay ee dhidibada taan ugu taagna, waa ognahay juhdugaan geline, ognahay juhdugaan geline, waanu ognahay timeka inooga lumay, waanu ognahay. Saasay tahay waxaan dhahnay aadmi kale kuma xurmayne, ilma adeerayaalow inawadoo nahaga. Ma ahan geelii intii cadhada ku dhacday gurigiisii iyo maxaa la yidhaahdaa jirkiisa cunay. Acting garee inaa u acting garaysaan siyaasi oo weliba especially xukuumadda maanta jirta ma ahan walaalo. Ila xisaabtan, qalin iyo buug baan wataa. Jahwareerinta iyo nacaybkaa shalay lacagaha ku bixin jirtay waa dhammaatay. Xasankaa shalay naas nuujinaysan waa dhammaatay. Aniga waxaan u socdaa oon dhexda maanta u xirtay isla xisaabtan. Hamhamtii iyo misbulationkii iyo maxaa la yidhahdaa, wariyayaashii kala barida waaweynaayo 10,000 oo dollar aad ku sharaxayseen, aad bahalkeenaysa, wixii oo dhan waa dhammaadeen. Adeerkan anaa dhistay, adigaa dhisatay, kulligeen oo dhan baa dhisanay, waanu isla xisaabtamaynaa. Ceebna ma ahan, cadaabna ma ahan. Waxyaalaha aan ilaawin baa waxay kama tahay aan ilaawin maskaxdayda traumaga igu reebtaa waxay ka mid tahay sanad iyo bar baa waxaa la dhahaa naagtaasi moo jeeta laangaday wadato Sanaag Sanaag ku qoran tahay, Puntland baa soo dirtay. Waan aamusay, ilkahaas dhaafsaday, dhexdaa marada ku xirtay. Maanta markii ciidamada Sanaag lagu arkayna waxa la dhaho Ugaaryahan iyo Caligari hala isku diro, naalayiyo walbasa hala isku diro, uu aa uu aa uu aa uu aa uu aa badan. Walaalayaal, marka dowladay saan kugu lisnay noogumiina hambaynin. Anagaa kursiga aad ku fadhidaan rag weeye xinjirahooda, wiilal yar yar oo maanta xungullada ka go'an. Yaa I wish inay maxaa lahaa talada, maxaa la dhahaa, raggaasi la dhegaysan lahaa. Ninka maanta ii dhaawacan ah buu dhihi lahaa, lagama yaabo inuu maamul kala aado. Maxaa laga hayaa siyaasiga Dhulbahante maanta? Hadduu danihiisa iga dhex arki waayo, xaafad kale uu aadayaa sidii bisad yaroo ee haraadi ah. Waa true story. Marka walaalayaal, siyaasiyow, kursiga soo qaado, waa kuula xisaabtamaynaa.
Inaadeer siyaasiyiinta
Maxaad ka leedahay Inankan yar ee miidhihiisii dowladda federaalka ka hadlaysa daba dhigatay isagana ee hadlayay, ma garanaysaa, Imaaraadka Loo doodaya maanta dowladda Soomaaliya, madaxweynaha
Dumarsan doonaysa hadashay, dumarsan.
Ha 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 Halkaa waaba ilowray.
Soomaaliya. Ha uu u doodayo dowladda Imaaraadka.
ee la daba dhigtay ee la yidhi kama hadli kartid Imaaraad sida iyaga xukuumaad.
Imaaraadka ma hadli kartid. Kow, dowladda Imaaraadka waxaan ogeyn iyada Soomaaliya laga saaray oo lagu yidhi way ka baxday, ee maantana madaxweynihii dowladda federaalka baa u hadlaysa inaan waxba laga sheegi karin. So
Walaalay, dadka gadaal ka imaaday aan u daaraynaa insha Allah in eedda macaan waa qalad, waa qalad. Dad badan baa hadda gadaal ka imaaday, markaanu daaraynaa 40 buu marayay qolka. Marka dadka gadaal ka imaaday si ay bahashana u fahmaan codka, insha Allah waa u daaraynaa. Ku socda, ilma adeeryaal.
Insha Allah codka noogu soo celi.
Waxaanu ka hadleyno waa lahaanshaheena.
Ha, marka wax weeyaan maanta horta waad mahadsantihiin dhammaantiin. Hal meel baynu wax u wada wadnaa kulligeen. Ma garanaysaa waxaana inay hagaagaan oo maamulkan hagaago oo wuxuu xaqa u lahaa uu helo weeye horta waxaynu u doodaynaa u hadlaynaa. Marka waxa weeyaan maamullo kale iyo wax kale waxay jecel yihiin caruurta lama jara habaabiyey inay wax kale inagu caruurta lama jara habaabiyey inay wax kale inagu soo dhex daraan. Maya, maamulkeennii baynu inaan saxanay ka hadlaynaa. Markaan don't hard feeling, ma garanaysaa, wax kale ma jiraan. Horta waxa weeyaan codkuna waa iga xidhan yahay runtii oo hargab baa igu dhacay. Waxa weeyaan inankaas waxa uu ka hadlay mistaraada bay yidhaaheen islaantii jirtay, isla oday yaroo anigoo kala ahayo oday isna ahaa. Waa wax aynu soo wadnay few months hadda aynu ka hadlaynay, dul taagnayn, tii unbu ka hadlaynay, dul taagnayn, tii unbu ka hadla. Waana maalin kasta qof kasta oo maamulka kasoo dhex booda oo mucaarad noqda oo maamulka xitaa kuwa ka tirsanaaya waxaynu ka hadalna unbay ku hadlaan oo waxaynu aragnay unbay iyaguna arkaan. Maalintay maxaafidka yihiin ma arkaan, laakiin markay arkaan runta, markay arkaan realityga ay dhadhamiyaan bay soo boodaan. Marka waxaanu idin leenahay annagu maamulka naga iskale, colaadna uma qabno inuu naga colaadna uma qabno inuu naga burburana ma rabno, toosintiisanu ka hadlaynaa because cidi nagama laha. Qofka odhan kara waad necabtihiin iyo dumistiisaad rabtiin, daadar cidima nagama laha, cidina nagama sheegan karto. Laakiin wax iyaga inay hagagaan baan rabnaa, inaan cid kale lagu raaligelin baan rabnaa, cid kale iyo siyaasi kale inaan lagu raaligelin. No, maamul jiraanu nahay halkaa taagan, laguma raaligelin karo Xasan Sheekh, laguma raalin gelin karo Deni iyo Ciro iyo mid kale toonna. Qodobku waa qodobkaa. Qondadana laga reebay, de horeyna uga hadal ina laga reebayna waynu ogeyn, waynu soo hadalay markii horena.